Wakaalada biyaha oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kale oo wakaaladiisa kamid ah ayaa maanta waxay kulan la qaateen gaadiidleyda yaryar ee biyaha u dhaamisa qeybo kamid a magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah wakaalada biyaha ayaa maanta waxay kulan la qaateen gaadiidleyda yaryar ee biyaha u dhaamisa qeybo kamid a magaalada Hargeysa. Kadib markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa saxaafadda la hadlay maareeyaha wakaalada biyaha, waxaana uu ka warramay kulankan ay wada qaateen gaadiidleydan yaryar ee biyaha u dhaamiya qeybo kamid a magaalada Hargeysa iyo weliba muhiimadda uu kulankaasi lahaa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa dabcan waxaa waajibkeedu yahay inay shacabka reer Hargeysa biyo soo wada gaadhsiiso, laakiin taasi iminka ma jirto runtii, oo biyaha qeyb umaan gaadhsiinaa magaalada. Qeybta dambena mashaariicda aanu ka shaqeyno, insha Allah goortay dhamaystirmaan magaaladu wada heli doontaa biyaha. Hawshooda si fiican ugu socoto, meel fiican inoo marayaan, shaqadooduna si fiican u socoto, ayna isla mar ahaanta uu yahay system dhammaystiran oo u baahan laakiin in lagu dadaalo loona samro. Waan ognahay shacabka waxaa haysata dhibaato biyo la-aan, culays badan baa jira, biyuhu waa ku qaali, wakaaladdu waxaasoo dhan way og tahay. Laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaadhan, waa mashaariic u baahan qorsheyn, waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo. Waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada Hargeysa, yacni 100-ka sano, 200 sano soo socda, inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhiba ku iman. Marka taas aan u helno waxa weeyaan inaynu samirno hawsha intay dhammaystirmayso. Hawshaasoo meel fiican runtii inoo maraysa, insha Allah inaan rajeynayno inay si guula ku dhammaan doonto marka shaqadu dhammaystiranto. Magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha. Booyadaha waad ogtihiin, wakaaladda biyihii wada shaqeyn dhow bay la leedahay. Waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyuhu ka qayb ahayd samaysigiisii. Sicirkooda waanu goynaa, iyagana waanu la socnaa xaaladooda, inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan. Midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha, gawaarida loo yaqaano iyo mootooyinka yaryar iyo dheynaha yaryar ay saaran tahay, ay saaran yihiin shanta foosto intaasba, oo runtii ilaa hadda aan si toosa usoo hoosgelin sharciyadda wakaaladda, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan, shacabka iibiyaan, inkasta oo biyaha wakaaladda iibiyaan oo shacabka iibiyaan. Booyadaha yaryar foostada biyaha waxay kusoo qaataan waa 3000 oo shilin, shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan. Laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go-an oo wakaaladdu geyso, shacabkana ay ku wargeliso. Booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa amba dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa. Waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha board yaroo sheegaya foostada qiimaha shacabka kaga siisanayaan, dushooda lagu qori doonaa far waaweyn. Waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xidhiidhayaan. Markaa shacabweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, waanu dadaalaynaa, dabagalkii waanu ku haynaa, iyaguna inay noo wargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaa sicir ka badan lagu yidhaahdo, si aanu tallaabo uga qaadno. Waayo kaalmaha biyaha ee Hargeysa ka jira ma kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan. Haddii ku iibiyaanna ruqsadaanu kala noqonaynaa. Maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen. Sababtaan ugu yeernayna saa uu sheegay madaxweynuhu waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda, shacabkoodana u naxariistaan, iyadoona ogolnaa iyadoo inay shaqaystaan waxna ay faa'iidaan. Taas alxamdulilah si fiican bay u dhamaatay, fariintiina waanu gaadhsiinay shacabka. Mid aan ka codsanay waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan, hawsha hirgelinteedii nagala qayb qaataan, oo wakaaladda xiriirkeedu toos noqoto, oo gaadhi yaroo kasta waxaa lagu xidhi doonaa number baa lagu dul xidhi doonaa, board baa lagu xidhi doonaa, boardkaasoo sheegay biyaha qiimahoodii intay tahay foostadu iyo nambarada lagala soo xidhiidhayo wakaaladda haddii wax isbeddel ay dhacaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaramta, Somaliland Space Channel.